Khaalid feerka uu soo riday Oger ayuu feeraha ugu dhiftay, balse Oger meeshiisa kama uusan dhaqaaqin. Feerka Khaalidna wax saameyn kuma uusan yeelinin, maadaama Oger uu yahay nin aad u xoog badan. Oger ayaa si lama filaana feer kusoo riday Khaalid, balse Khaalid oo aad uga fududaa ayaa feerka si fudud ugu gembiyey. Khaalid Oger dib ayuu uga sigtay, asagoo niyadda ku haya haddii hal feer uu ku dhaco inuu dhimanayo. Khaalid wuxuu ku fikiray maadaama Oger uu culus yahay inuusan waxba ku dhufan karin, saas darteed wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado. Shacabkii banaanka fadhiyay iyo Dorman ayaa la yaabeen sababta Khaalid uu ugu soo dhawaaday Oger, iyadoo Ogerka markasta laga carari jiray. Khaalid ayaa Oger indhaha indhaha u saaray. Ogerna wuxuu ka xanaaqay ninka isla weynidiisa, markaas ayuu feer ku soo riday, balse Khaalid ayaa si fudud ugu gambiyey feer kasta oo Ogerka uu ku soo riday. Duqa magaalada oo banaanka fadhiya ayaa aad uga xumaaday xaaladda uu ku jiro Khaalid, maadaama Khaalid uu yahay dagaalyahan geesinimo iyo xirfad isku darsaday. Haddii loo ogolaan lahaa inuu korona ay suurtagal tahay inuu noqdo champion mustaqbalka. Khaalid ayaa ogaa inuu ninkan weyn feer uusan ku dili karin, saas darteed wuxuu go'aansaday inuu hal meel bis ku dhufto, kuna celceliyey feerka meeshaas ilaa Oger uu ka dareemo xanuun. Oger ayaa mar kale feer kusoo riday, Khaalidna si fudud ayuu u gambiyey. Khaalid taatikadiisa waa iska fududahay, wuxuu rabaa keliya inuu Ogerka daaliyo, hal meelna feerka ooga celceliyo ilaa xanuun uu ka dareemo. Kadib mar kale ayuu feer ooga dhuftay feeraha hoostiisa. Duqa magaalada oo fahmay taatikada Khaalid ayaa aad ula yaabay. Markaas ayuu ku fikiray hadday ciyaarta saan kusii socoto, waxaa laga yaabaa Khaalid inuu guuleysto. Oger ayaa isku dayay mar kale Khaalid musbaar camal dhulka inuu ka taago, balse Khaalid ayaa arkay Oger calooshiisa inay furan tahay. Markaas ayuu mar kale feeraha hoostooda ku dhuftay. Ogerna markii ugu horreysay ciyaarta ayuu xanuun dareemay. Khaalid ayaa ku farxay in qorshihiisa lagu guuleystay. Markaas ayuu go'aansaday inuu jugta kusii wado Oger. Dorman oo banaanka fadhiya ayaa aad u xanaaqay oo aamini laha inuu Khaalid weli nool yahay. Kijo iyo Torres oo banaanka fadhiya ayaa farxeen, ayagoo ka aaminsanaa in Ogerka aan laga guuleysan karin. Oger oo xanaaqi meesha ugu dambeeyey uu ka tagay ayaa wejigiisa dhan gaduud isku bedelay. Markaas ayuu asagoo xabad camal u socdo Khaalid soo weeraray. Khaalid wuxuu islahaa Oger daali, kadibna ka faa'iideyso, balse Oger xoog bis ma lahane, sidoo kale adkaysi fara badan ayuu leeyahay. Taasna waxay keentay in Oger uusan daalinay, Khaalid uu daalo. Oger feerarkiisa waxay noqdeen isdabajoog, Khaalidna way ku adkaatay inuu u gambiyo feer kasta. Oger oo xanaaqsan ayaa feer degdeg kusoo riday Khaalid. Khaalidna lama filaan ayaa ku noqotay feerkii, wuuna u gambin waayey. Markaas ayuu go'aansaday inuu iska xiro, balse feerka Oger waa baabuurku dardaray oo kale. Khaalidna wuxuu ku dhacay garoonka dhinaciisa kale. Khaalid ayaa silac ku istaagay, asigoo kala garan lahaa in gacmihiisa ay jaban yihiin in kale. Ogerna kama uusan joojinin, feerka ayuu kusii waday. Oger oo weli xanaaqsan oo raba Khaalid inuu dhammaystiro ayaa hal mar wareeray, dadkina labalaba ay la noqdeen. Khaalid ayaa arkay Oger oo madaxa haysto oo u muuqda inuu wareersan yahay. Markaas ayuu ku fikiray in Oger xanaaqii tirada badnaa iyo dagaalkii daba dheeraaday uu sababay inuu wareero, sababtana ay tahay Oger weligiisa halaha maba dagaalaminba, wareegga koowaad ayuu dadku reebi jiray. Khaalidna maadaama uu gembis badan yahay, adkaysi badan yahay, wuxuu ku kalifay Oger inuu ciyaarta ku daba dheereeyo. Taas ayaana keentay Oger inuu wareero. Khaalid chance ayuu meesha ka arkay, wuxuuna go'aansaday inuu ka faa'iideysto Oger intuu wareersan yahay. Oger ayaa arkay Khaalid oo kusoo ordaay, markaas ayuu feer ku riday, balse Khaalid ayaa si fudud feerka ugu gambiyey oo xabadka feer uga dhiftay asiga. Oger feerka markuu ku dhacay xanuun fara badan ayuu dareemay. Khaalidna gacanta ayaa murgacatay, maadaama Oger murqihiisa ay aad u adag yihiin. Kadib Khaalid xanuunka uma uusan jixin jixin, asigoo gacanta bidix isticmaalaya ayuu Oger daanka ku dhuftay. Oger wuxuu isku dayay isla markii inuu Khaalid qabto, balse Khaalid ayaa gadaal uga booday. Markaas ayuu qoorta ku dhuftay Oger, taasoo keentay gacantii awalba xanuunaysa inay sii xanuunto. Balse Khaalid wuu ogaa waxaas inuusan u jixinjixi karin. Markaas ayuu kor intuu u booday, awooddiisoo dhan gacanta isugu geeyey, ayuu mar kale qoorta ku dhuftay Oger. Oger oo lama filaan jugta ay ku noqotay ayaa afkiisoo dhan xumbo ka imaatay. Markaas ayuu dhulka ku dhacay. Dadkii daawanaya ciyaarta indha ayaa ka soo haray, waxayna garan waayeen waxay ku hadlaan. Kijo iyo Torresna qaylada ayaa ka dhammaatay, ayagoo ku faraxsan Khaalid inuu guuleystay. Khaalidna wuxuu is yidhi rafaad dheer kadib ugu dambeyn waa guuleysatay. Balse intuusan albitraha ku dhawaaqin Khaalid inuu guuleystay, Oger gacantiisa ayaa dhaqdhaqaaqday, kadibna caadi ayuu usoo istaagay asigoo qoorta haysta. Khaalid ayaa naxay oo islahaa Oger waa ka guuleysatay. Si lama filaana Oger ayaa Khaalid soo weeraray. Khaalid oo daal ma ahe taxbaan ah ayaa dhaqaaqi waayey. Markaas ayuu Oger haraanti la helay Khaalid. Khaalidna banooni camal ayuu u biibay. Kadib Khaalid dhulka ayuu ku dhacay, afkiisana dhiig badan ayaa ka baxay. Dadka shacabka ayaa qayliyeen ayagoo markaan Khaalid la jiraan. Khaalidna isagoo xanuun fara badan dareemaya ayuu mar kale soo istaagay. Ogerna chance ma uusan siinin, mar kale ayuu sidoo kale ugu soo cararay isagoo raba inuu markaan soo afjaro Khaalid. Markaas ayuu feer kusoo riday Khaalid. Khaalidna feerkii uu u gembin waayey oo feerka ayaa ku dhacay. Kadibna dhinac ayuu u biibay. Intaas kadib Oger Khaalid oo dhulka jiifo dhaqaaqila ayuu lugta uga istaagay ilaa lugtiisa ay jabto. Khaalid qaylida ayaa ka dhamaatay xanuun dartiis. Oger ayaa markaas qoorta qabtay Khaalid, markaas ayuu hal gacan kor ugu qaaday. Kadib Oger hab ayuu siiyey Khaalid isagoo raba dhabarka inuu ka jibiyo. Khaalidna qaylida ayaa ka dhamaatay. Markaas ayuu go'aansaday Khaalid sharci darrada uu Oger dheelaya inuu la dheelo, dhegta inuu ka qaniinay ayada dhan ka goostay. Ogerna xanuun fara badan ayuu dareemay. Markaas ayuu Khaalid kala tuuray, kadibna dhegti qabsaday. Khaalid oo xanuun fara badan dareemay ayaa soo istaagay. Ogerna dhegti laga qaniinay ayuu ku dhegan yahay. Khaalid markuu soo istaagay ayuu bilaabay Oger inuu caayo. Oger oo dhegti laga goostay caaytina loogu daray ayaa xanaaqay. Markaas ayuu soo weeraray Khaalid isagoo raba inuu dilo, balse Khaalid xoogaa cara ayuu dhulka hore uga soo qaatay. Markii uu Oger usoo dhawaayo indhaha uga shubay. Intaas kadib Khaalid Oger ayuu jilibka ku dhuftay si Oger ugu fadhiisto, balse Oger ayaa feer kusoo riday Khaalid.
Khaalidna wuxuu go'aansaday inuu iska xiro feerka. Ogar oo jilbaha dhulka u yaalaan ayuu timaha intuu qabtay wejiga jilib uga dhuftay. Ogarkana ilkihii qaar ayaa ka jabeen, dhiig fara badanna wuu ka imaaday. Shacabka ayaa kaxeen oo rabaan Khaalid inuu ka guuleysto Ogar. Khaalid oo ka faa'iideysanaya jaaniskii ayaa Ogar mar kale san ku dhuftay, kadibna mar kale garka hoostiisa ku dhuftay. Ogar ayaa jahada ka luntay, markaas ayuu dhul ku dhacay. Arbitri ayaa ku dhawaaqay Khaalid inuu guuleystay. Khaalid oo meel kasta xanuun ka dareemaya ayaa gacantiisa kor u qaaday, asagoo muujinaya inuu ka guuleystay Ogar. Dorman oo kor fadhiya ayaa xanaaq dartiis cagaar isku beddelay wejigiisa, asigoo aamini waaya in Khaalid weli uu nool yahay. Torres iyo Kijuin aad ay ugu farxeen Khaalid inuu guuleysto. Kadib Khaalid oo isleeyahay markaan waad guuleysatay, dilkiina waa ka badbaaday, ayaa shanqar gadaashiisa ka maqlay. Markuu gadaal fiiriyey ayuu arkay ciidankii duqa magaalada oo gadaashiisa taagan. Markaas ayay ku dhaheen, haddii ciyaarta aa guuleysatay macnaheeda maa inaad ka badbaaday dil toogashada lagu xukumay. Maadaama aadan ku dhiman ciyaarta, xukunkii dil toogashada ayaan sii wadaynaa oo hadda ayaan ku dilaynaa. Kadib dhagax haadaya oo la aqoonin meesha laga soo tuuray ayaa askartii mid kamid a madaxa ooga dhacay. Askariga ayaa dhinac fiiriyey isagoo la yaaban cidda dhagax kusoo tuurtay. Shacabkii oo xanaaqsan ayaa dhagaxaan soo qaateen. Markaas ayay ku dhaheen, Khaalid dagaal adag ayuu ku guuleystay, wuxuuna istaahilaa in la cafiyo. Haddaa cafin weysaan, annaga mudaharaad ayaan qaadaynaa. Askarta ayaa dhaheen, annaga amar ayaa nala soo siiyey oo waxay nagula amra bisaa sameynaa, annaga ma go'aansana cidda dhimanaysa, cidda noolaanaysa. Qaaligii oo dadka ciyaarta daawanaya ku jira ayaa aad uga xanaaqay in dadka ay kasoo horjeestaan xukunka maxkamadda, balse duqa magaalada ayaa ku yidhi, maadaama dadka ay aad u kacsan yihiin, waxaa fiican Khaalid inaan cafino, sababtoo ah haddaan hadda dilno shacabkana ay kacaan, waxaa laga yaabaa dhibaato weyn inay naga soo gaarto mustaqbalka. Kadib waxaa go'aan lagu gaaray Khaalid in la cafiyo. Albitrin wuxuu ku dhawaaqay Khaalid inuu guuleystay. Intaas kadib Khaalid isbitaal ayaa la geeyey asigoo lafa badan ay ka jabeen. Markaas ayaa meel kasta jeesta laga saaray. Kadib dhakhtarka ayaa ku yidhi Nixa, Khaalid daaweyntiisa waan dhameeyey, saas darteed waxaa rabaa in lacagteeda la siiyo. Nixa oo la yaaban meeluu lacag ka keeno ayaa Azeli waxay ku tiri dhakhtarka, dhegdhegihii qaado maadaama dahab ay ka samaysan yihiin. Dhakhtarka ayaa dhegdhegihii si fiican u fiiriyey, markaas ayuu ku yidhi, way ku filan tahay daawada. Kadib Khaalid ayaa qufacay asagoo dhiig afkiisa ka imaaday. Markaas ayuu Azeli wuxuu ku yidhi, go'aan maxaa lagu gaaray? Azelin waxay ku tiri, xukunkii dil toogashada waa laga laabtay oo waa lagu cafiyey maadaama dagaalka aad ku guuleysatay. Khaalidna isagoo faraxsan ayuu hurdadiisa ku laabtay. Isbuuc ayaa laga soo wareegtay dagaalkii. Khaalid oo isaga kor jiifo gaari coos uu ka buuxo ayaa waxaa u imaaday Kijo. Kijo ayaa ku yidhi Khaalid, magaalada dhagcaan ayaa ka noqotay maadaama aad ka guuleysatay Oger. Dadkana naanees cusub ayay kuu bixiyeen oo la yidhaahdo Oger Slayer, oo macnaheedu tahay ninka Ogerka dilay. Kadib Torres ayaa ku yidhi, nasiib ayaa leedahay maadaama gaari lagu wadwado, anagana maanta dhan waa lugeynaynaa. Khaalid ayaa ku fikiriyey lafihii gacanta iyo faraha ee ka jajabay inay muddo kadib iska reysan doonaan, balse problemka wuxuu ka taagan yahay lugta oo Oger intuu ku istaagay ayada dhan burburtay. Maadaama dhakhaatiir fiican oo laf burburtay kabi kale aysan magaaladan joogin, waxay u badan tahay Khaalid lugtiisa inaysan reysan doonin. Hadday lugtiisa ay reysan weysa, dagaalyahan ma sii ahaan doono. Bedroniga oo raba Khaalid inuu iska gado ayaa Nixa iyo Azelia ku qanciyeen inuu faraha ka qaado Khaalid, maadaama haddii fursad la siiyo Khaalid uu lugtiisa iska reysan doonto. Kadib Khaalid iyo gruubkiisa waxay kusoo laabteen guriga Bedroniga. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay dagaalkii Oger. Kadib waxaan aragnay Bedroniga oo aad u xanaaqsan oo la murmaaya Nixa, wuxuuna ku yidhi, 3 bilood ayaa kasoo wareegatay, waxaan leedahay Khaalid weli lugtiisa may sarreysanin. Nixa ayaa ku yidhi, Khaalid lugtiisa si sax looma kabin, sidaas darteed way adag tahay inay reysato. Khaalidna nasiib uu leeyahay hadduu lugtan ku socdo inuu ku dagaalamo iska daaya. Bedroniga ayaa ku yidhi Khaalid, warka la sheegayo run miya oo lugtaada ma reysanaysa miya? Khaalidna wuxuu ku yidhi, waxa uu Nixa kuu sheegay run waaye, lugteedana weli ma reysanayso. Intaas kadib Bedroniga ayaa ku xanaaqay Khaalid oo ku yidhi, caanimadaada maxaa laga faa'iidaa haddaadan dagaalami karin? Nixar ayaa isku dayay inuu Bedroniga dejiyo. Markaas ayuu ku yidhi, Khaalid hadduusan dagaalami karin, qaab kale ayaa looga faa'iideysan karaa oo macalin ayaa ka dhigi kartaa, maadaama Khaalid xirfad fiican uu leeyahay dagaalka. Balse Khaalid oo jecel inuu noqdo dagaalyahan caane ayaa ku yidhi, aniga ma rabo inaan macalin noqdo. Kijo ayaa ku yidhi, maxaa u diiday shaqada macalinimada, mise in lagu buriyaa rabtaa? Balse Khaalid ayaa ku yidhi, aniga ma rabo inaan noqdo macalin oo waxaan rabaa inaan noqdo dagaalyahan. Kijo ayaa ku yidhi, shaqada ugu fiican ee uu heli karo qof dagaalyahan hore ah waa inuu macalin noqdaa. Kadib Khaalid wuu isaga tagay Kijo. Markaas ayuu ku yidhi, tababarkaaga le ku mashquul ee aniga igu mashquulin. Khaalid ayaa ku fikiriyey 3da bilood uu bukaanka ahaa in Kijo iyo Torres ay dagaalo fara badan galeen, tababarkoodana ay sii wateen. Hadday saan kusii socotaan, labadooda ay dhaafi doonaan asiga. Asigana wuxuu ku fikiray siduu dagaalyahan ku noqon lahaa mar kale. Dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay markii Khaalid dhaawaca uu gaaray. Khaalidna isbeddel badan ayaa ka muuqday jirkiisa, balse maadaama uu diiday inuu macalin noqdo, dagaalyahanna uusan noqon karin, waxaa loo diray inuu geedaha soo jaro. Khaalid markaan bakoorad uma baahno oo lugtiisa ku socon karaa, balse kuma dagaalami karo oo weli xanuun ayuu ka dareemaa. Marka shaqada soo dhamaatay ayuu asxaabtiisa macsalaameeyey. Markaas ayuu aaday qolkii uu seexanayay. Iridda qolkiisa markuu imaaday ayuu feer ku dhuftay iriddi, asigoo ka xanaaqsan in lugtiisa weli aysan reysanin, dhakhaatiirta magaaladan joogtana aysan daaweyn karin. Markaas ayaa si lama filaan Azeli waxay u tiri, maxaa iridda u jibinay? Kadib Khaalid ayaa weydiiyey waxa ay qolkiisa kasoo doontay. Azeli ayaa ku tiri, waxaan u imaaday inaan ku macsalaameeyo oo safar ayaan gali rabaa mar dhow. Khaalid ayaa ku yidhi, meel dheer miyaa u safar rabtaa? Azeli ayaa ugu jawaabtay, 3 bilood oo isdaba joog oo baraf ayaan galnay, magaaladina abaar ayaa ka dhacday, dadka cuntadii iyo alaabtii way ka dhamaatay. Saas darteed waxaan u safrayaa gobol kale si aan noogu soo iibiyo cunto iyo alaabaha muhiimka ah. Azeli ayaa ku tiri, magaalada aan u socdo dhakhaatiir fiican ayaa laga helaa oo waxaan raadinaa Dhaktar lugtaada kabi kara. Asagana wuxuu ku yidhi, aniga qof addoon ayaan ahay oo waxaasoo dhib darteeda ha umarin. Ayadana waxay ku tiri, laba jeer ayaa badbaadisay, anna waxaa ballan ku qaaday inaan lugtaada kabo. Kadib Azeli Khaalid ayaa ka tagtay oo safarkeeda ayay sii wadatay. Maalmo kadib Khaalid oo geedihii jaraya ayaa nin u imaaday. Markaas ayuu ku yidhi, run miyaa inaa adiga dagaalyahan hore ahaan jirtay? Khaalid ayaa ugu jawaabay, dagaalyahan hore ayaan ahaan jiray, balse lugta ayaa dhaawac iga gaaray, sidaas darteed ayaan ciyaarihii u joojiyey. Kadib Khaalid geedi jarowgiisa ayuu iska sii watay. Markaas ayuu faaski ku dhuftay geedkii. Ninkii ag taagnaa ayaa yidhi, qaabka aa geedka u jiraysa way qaldan tahay, oo geedaha marka la jaraayo uma baahno xoog ee waxay u baahan tahay xirfad. Markaas ayaa ninkii tusay qaabka saxda ee geedaha loo jaro. Khaalidna wuu la yaabay asagoo wax xoog isticmaalay inuu jari karo geedaha. Xabaar kadib geedi jarooga ayay dhameeyeen. Markaas ayaa nin ordaya u imaaday. Wuxuu ku yidhi, mar gobolka hadduu dhaco waa inaad howsha joojisaan oo meeshan aad ka carartaan, sababtoo ah maalmahan dambe dad badan ayaa duurka lagu dhaawacay oo bahal aan la aqoonin wuxuu yahay ayaa dadka ibir ka dhigay. Marka mar haddii gobolka u dhaco, shaqada joojiya, duurkana ka bax. Kadib Khaalid iyo asxaabtiisa duurka ayay ka baxeen. Khaalidna qolkiisa ayuu iska aaday. Markaas ayuu bilaabay inuu fiiriyo lugtiisa. Asagoo lugtiisa ku mashquulsan ayaa waxaa u imaaday Torres. Kadib Torres oo raba inuu la sheekaysto Khaalid ayaa isku dayay koob miiska saarnaa inuu soo qabto. Koobka ayaa ka farbaxsaday oo dhul ku dhacay. Khaalid ayaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Torres ayaa ugu jawaabay, mararka qaarkood markaan raba inaan shay soo qabto way iga farbaxsadaa, maalmahan dambena way igu soo batay. Khaalid ayaa is yidhi, ninkan jugti faraha badneed ee madaxa ooga dhacday ayaa saameyn ku yeelay. Markaas ayuu dhagax usoo tuuray, ayuu yidhi, dhagaxan qabo. Balse dhagax ayaa sin lama filaan Torres ku agmaray. Khaalid ayaa ku yidhi Torres, jug fara badan ayaa madaxa kaaga dhacday, saas darteeda haddii saa aan kusii socotid sida anigoo kale ayaad ciyaaraha ka fadhiisan doontaa adoo yar. Kadib Torres ayaa ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad barto qaabka ay u gembiso. Khaalidna wuu ka ogolaaday. Markaas ayuu bilaabay inuu tuso qaabka loo gembiyo. Torresna wuxuu bilaabay inuu koobiyey qaabka Khaalid uu sameynayay. Khaalid ayaa ku yidhi, waxaa u baahan tahay dhowr isbuuc inaad ciyaaraha ka fadhiisato si maskaxdaada ay u nasato oo jirkaaga uu u reesto. Torres ayaa ku yidhi, jadwalkeena aad cariiri u yahay oo fursad ah ku nasan cidna siinaysa malaha. Khaalid ayaa madaxa qabsaday asigoo og in badrooniga uusan u ogolaanayn addoommadu inay nastaan. Nimankii geedaha jarjaraya mid ka mid ah oo qabow la qarqaraya ayaa ku yidhi saaxiibkiisa, qabowgan hadduu sii socdo annagoo dhan baahi ayaa u dhiman doonaa. Markaas ayuu arkay faaskii Khaalid oo meel cidla yaalo. Saaxiibkiis ayuu ku yidhi, aaw wiilkii lugta la'aa ee faaskan watay? Ninkii ayaa ku yidhi, cabaar ka hor ayuu shaqadiisa dhameeyey, wuxuuna yidhi meelahan dhow ayaa ku tababaranaya inta waqtiga ka dhammaanaya. Cabaar kadib waxaa aragnay Khaalid oo ku tababaranaya geedka. Awalka hore Khaalid tababarkiisa wuxuu xoog saari jiray gembiska, maadaama lagu fudud uu lahaa, si fududna uu ugu gembin karay qof kastoo la dagaalamaya. Balse hadda lugta ayaa dhaawac ka gaaray oo ma gembin karo. Sidaas darteed tababarkiisa wuxuu u wareejiyey gacmihiisa, oo wuxuu rabaa gacmihiisa inuu bir ka dhigo qofkii hal fiir uu ku dhufto si uu u dhinto. Wuxuuna ku fikirayaa haddii tababarkan uu joogteeyo in ugu dambeyn gacmihiisa bir camal ay noqon doonaan. Cabaar kadib qof ayaa u yeeray Khaalid oo ku yidhi, waqtigii la bixi lahaa ayaa la gaaray ee nabadii. Khaalid jaakadiisa ayuu soo qaatay asagoo isku diyaarinaya inuu baxo. Asagoo raba inuu baxo ayuu maqlay qof qeylinaya. Markaas ayuu qeylida dhinaceeda usoo cararay si uu u arko wax meesha ka jiro. Ninkii qeylinaya ayaa arkay bahal dhintay. Markaas ayuu isku naxay oo afka furtay. Raggii la taagnaa ayaa qosol la daateen. Markaas ayay ku dhaheen, fuleynimadaada waxaa gaartay heer bahal dhintay xitaa aa ka qayliso. Bahalkan maskiinka waxaa dilay bahalkii halista ahaa oo habeenadan duurka dad ku laanaya. Bahalkii dhintay wuxuu ka tagay afar cunug. Raggii meesha taagnaa mid kamid ayaa yidhi, ilmahan baahi ayay u dhiman doonaan maadaama hooyadood la dilay. Ilmihii mid kamid ayaa Khaalid lugta ooga dhigay. Khaalidna naxariis ayaa gashay. Markaas ayuu is yiri, bahalkan maskiinka barafka ha ooga tagin. Wuxuuna go'aansaday mid kamid inuu hore u qaato, kuwii kalena raggii kale ayaa halaal u qaateen. Khaalid bahalka guriga ayuu keenay. Isla markii Kijo ayaa arkay oo bilaabay inuu ku ciyaaro. Kijo wuxuu ku yidhi, cuntadeeda ayaa waxyar ka siinaa, adigana cuntada waxyar ka sii, saas ayaa ku korinaynaa labadeenaba. Ayagoo bahalka ku mashquulsan ayaa Nigsa gadaashooda soo istaagay. Markaas ayuu ku yidhi, mawaalintihiin adinkaa waxaa cuntiin idin la ahay, bahalkan cuntinta ooga keena. Khaalid iyo Kijo ayaa isku dayay inay ku qanciyaan inay cuntadooda qaar ka siinayaan, balse Nigsa ayaa ku xanaaqay oo bahalkii madaxa ka qabtay. Wuxuuna yidhi, bahalkan banaanka ayaa kusoo tuura, maadaama meeshan xero tababar ay tahay oo bahal aan lagu korin karin. Nigsa bahalka yaraa indhihiisa markuu arkay iyo rafaadka ka muuqdo ayaa asna naxariis soo gashay. Markaas ayuu yidhi, okay, cuntadiina wax yar ka siiya, haddii uu problem uu keenana bahalkan banaanka ayaa ku tuuri doonaa. Sidaas ayuu Nigsa u ogolaaday in bahalka yaraa meesha lagu koriyo.